Halkan inaga daawanaya maanta iyo bahda saxaafadda iyo howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mudane guddoomiye sharaf weynaya maanta inaan halkan idinku keeno akhriskii koobaad ee miisaaniyadda 2019. Waxaan doonayaa inaan dul maro miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee sanadka soo socda oo aan isgarab dhigo iyada iyo tii kal hore xilligan oo kale aan idiin soo gudbiyey November aan idiin soo gudbiyey, si aad u aragtaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo meelaha xooggu saaran yahay. Mudane guddoomiye, kiishka halkan aan kusoo gudbinay ama envelope-ka sida afka kale loo yaqaano, sanadka soo socda waxay noqonaysaa 340 milyan. 340 milyan ayay noqon, halkii sanadkii ina dhaafay waktigan oo kale soo gudbintu ay ahayd 274.6. Marka ilaa 66 milyan ayaa ku biiray. 66 milyan, runtii 66 milyan wax weyn baad moodaa, laakiin marka waddankeena iyo baaxaddiisa loo eego iyo baahida la rabo, wax weyn maaha. Laakiin haddana waxaan aada ugu faraxsannahay inay wax kordhayaan ayaan aada ugu faraxsannahay. Miisaaniyaddu, mudane guddoomiye, waa wax ku soo galay iyo habkay kaaga baxeenoo isku jaan go-an oo isku qoondaysan. Waxayna soo galaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Lama maqlameen? Okay, waa hagaag, kor baan u qaadaya. Dakhligeena soo galaa waxa weeye wuxuu qaybsamaa saddex qaybood buu qaybsamaa. Waxa weeye wax cashuuro iyo dakhli kale oo inagu waddankeena gudihiisa aan ka soo ururino weeye. Waxaanan filaynaa qaybtaasi inaan mar walba sii korino oo ay tii hore aada uga badato. Waanay runtii wanaagsanay sida arrintaasi u socotay. Waxaana mahad iskale dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada oo baaqii ahaa cashuuraha la bixiyo oo si fiican ugu dhiginula. Qaybta ku xigtaa waxa weeye kabidda miisaaniyadda, oo miisaaniyadda lacag meel kale kaga soo dhacda oo adduunyadu ay nagu caawiso ayaa iyaduna ku jirta, oo kabka miisaaniyadda la yidhaho. Qaybta saddexaad waxa weeye qaybta mashaariicda oo aada ogtihiin, oo ah qaybta hay-adaha caalamiga nagu caawiyaan, oo mashruuca kharashkiisa iyo dakhligiisu ay isku jaangoonayaan, wada socdaan. Waxaan intaa ku daray waxa weeye miisaaniyadda halkan ku haynaa, si aad u ogtihiin, marka laga reebo mashaariicda, waxa weeyaan in wax Xamar iyo Muqdisho agagaarkeeda laga soo ururiyey ayuunbay tahay. Marka la yidhaha miisaaniyaddii qaranka Soomaaliyeed la yidhaha 340, waxaan ku jirin miisaaniyadii kale ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalku ay lahaayeen baan ku jirin. Insha Allah mar baa dhici doonta budget isku dheelitiran oo isku wada dhan oo isku wada falanqaysan oo meel walba ka yimid aan idiin soo gudbino, oo aad national budget aad ka fikirtaan oo ka falanqaysaan oo ansixisaan ayaa insha Allah aan ku soconnaa, waana ay iman doontaa. Now, arrinta gudaha, lacagta gudaha naga soo gelaysa oo ku faahfaahsan buugaagta laidiin soo gudbiyey, gudaha naga soo gelaysaa sanadkan waxa weeye, sanad soo socda haddii la yidhaahdo, waa 190 milyan wey. 190 markaad garab dhigto sanadkiina soo dhaafay waxay ahayd 156. Marka kororka kordhay halkaasaad ka garan kartaa, wixii noo kordhay halkaasaad ka garan kartaa. Waxaan doonaya inaan ku daro, guddoomiye, lacagahan waa qoondo wey, waa qoondo. Qoondana markii la helo bay dhaxalgal tahay. Waa qoondo wey, wax la qoondeeyey. Markay wixii lasoo galaan unbaa runtii la garan karaa inay wax ku filan yihiin.
Ku talagal weeye, ku talagal. Waxaan kaloo ku talinaya weeye, waxa weeye aan tilmaamayaa lacagaha ku talagalka ah qaarna waxay soodan 90% way kusoo gelayaan, qaarna waxay leeyihiin, magaranaysaa, ku talagalkooda level buu joogaa, meel buu joogaa, heer buu joogaa. Lacagaha ku talagalkooda aada u badan yahay waa kuwa dakhliga laga soo gelaya gudaha, oo laga yaabaa 190-ka in waxbaba ka kordhaan. Markii horeba saas ayadoo tii maalintii hore ansixisay, tii kal hore way ka badnayd, waxbaa soo kordhay. Tanna lafteeduna sidaas iyo insha Allah noqon doontaa. Taa sanadka labaad bartankiisa ayaynu ogaan doonaa. Laakiin lacagaha kale ee adduunyada kale gacantooda ku jira waa wax aynaan inagu xukumin weeyaan. 150-ka dibadda inaga soo gelaya, 150-ka kun waxay oo mashaariicda u badan waxa weeye waxaanuna inagu faraha ku haysan ama mashaariicdeena, mashaariicdana waqtigeeda iska leedaho, laga yaabaa inaan wax badan aanay ka sugin waxa. Laakiin aad iyo aad qiimo weyn oo doonaya hoosta ka xariiqo lacagaha kabka miisaaniyadda. Markaad eegto kharashyada iyo saa u baxayaan, xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye hay'adaha dowladdu way kala qaybqaybsan yihiin. Afar qaybood bay qaybsan yihiin: hay'adaha adeega maamulka iyo hay'adaha adeega amniga iyo difaaca iyo hay'adaha adeega dhaqaalaha iyo hay'adaha adeega bulshada. Intaasay qaybsan yihiin. Haddii ay inagu soo helaan keliya lacagaha gudaha ka filanayno cashuuraha ah, cashuuraha iyo wixii kale khadamaadka aan ka qaadno, ma fulin karaan labada hore. Labada hore kharashkooda ma dhamaystiri karaan. Hay'adaha maamulka, adeega maamulka oo institutionkana qayb ka yahay, ayaa xildhibaanadu ay qayb ka yihiin, muxuu golayaasha qayb ka yihiin, oo madaxtooyada qayb ka tahay, oo madaxweyne prime minister qayb ka yahay, oo wasaaradaha kale waaweyn ay qayb ka yihiin. Intaa oo keliya iyo difaaceena ayaanay kari karin. Labadaa marka la isku geeyo yaa waxay qaadanayaan ilaa 72% ayay qaadanayaan, boqolkiiba boqoleyda, oo ah budgetka oo dhan, oo de waa ciidankii oo dhan, waa shaqaalihii oo dhan, waa running costyadii oo dhan, wixii o dhan la isku geeyo. Marka taasi waxaan tilmaamayaa un simply waxa weeye inaynu aada ugu baahan nahay in dhaqaalaheenu hoosta ka soo kobco ya, iyo in dadka wax inoo ballan qaaday ay waxay inoo ballan qaadeen ay oofiyaan. Waxaa kaloo aan u gelayaa waxa weeye waxyaalaha kabka miisaaniyadda ee aan intii hore aada ugu xidhnayn. Waxaa ka mid ah 30-ka milyan ee Turkigu na siiyo, oo aan inaba intii hore laablaab lahayn. 2.5 milyan ayaa naga soo geli jiray bishii. Markaa sanadkoodii wuxuu dhammaaday October buu dhammaaday baan filayaa, October ama bishii ka horreysay, September. Markaa mid kale inaan bilowno helo sanad kalea, laakiin taasi weli may suuro gelin. Waxaan ku jiraa wadahadalladoodii baan ku jiraa. Sababtiina dhaqaalaha Turkiga lacagtii yaa sare u kacday, marka waxyaalo badan baa isdhimay. Waan laakiin ku tala jiraa inay ogolaan doonaan inay mar kale inoo fasaxaan. Waxaana laakiin waan ku talagalay, ku talagalka 30-ka milyan waxay ku jiraan ku talagalka 340-ka aan idiin sheegay bay ku jiraan. Waxaa kale oo ku jira 34.6 milyan oo aan ka filayno EU-da ama Yurub, Midowga Yurub aan ka filayno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo soo dayn doonaan taas sanadka soo socda. Laakiin waxyaalo badan baa ku xidhan oo la leeyahay waxaa iyo waxaa sameeya. Dhowr iyo 20 shuruudood ayaa ku xidhan oo dalka oo dhan ah, lianna lacagtaasi waxa weeye lacag dalka oo dhan loogu talagalay ayay tahay, oo cid waliba saamigeeda ka heli doonto ayay tahay. Cid waloo lacagtaa qaadanaysabana waxaa loogu talagalay inay waxyaalo sameeyaan intaan lacagtaa la soo dayn, inay sameeyaan inta hore markay qaataan inay wax sameeyaan, oo runtii waxaa ugu badan uu yahay ishabayn iyo xisaab celin waktigii loogu talagalay iyo habkii loogu talagalayo formatkii loogu talagalay ayaa iyadana meesha ku jirta. Waxaan ku tala jiraa waxa weeye markaa inaan arrintaasi annaga say noola eg tahay wada hadallo waaweyn baan ka yeelanay gudaha iyaga, aad baan uga shaqaynay. Shaki nagagama jiro haddii aan laga xagga yaga inaan muujinayno. At the end of the day innagu xaggeenna Haddaan teena buujino, dadka kale control uma lihin, iyaguna way ku kalsoon yihiin in lacagtaasi ay soo dayn doonaan. Maalintii Jimcihii shalay soo mahan ayay u fadhiisteen Midowga Yurub kuwii ku shaqada lahaa. Warqad bay shalay noo soo direen. Weli haddaa waxay leeyihin waa fiican tihiin, sidaa iyo sidaa ku wada. Laba saddex shuruudoodoo kale bay noo soo qoreen. Waxaa sameeya, dabeetana waa noogu talagelaysa bay yidhahdeen. Aad baan ugu calool dirnay markaa taasi inay suuro geli doonto. Lacagaha kale faraha badan leh, mashaariicda World Banka iyo baanka MTF ka la yidhaahdo, MPTF, oo ah kolayga lagu shubo lacagaha lasoo ururiyo ee Yurub laga soo ururiyo inta badan, taasina waxa weeye dhowr iyo 80 milyan, 85.6 milyan bay tahay. Taasina markaa budgetka sidaas ayay ugu jirtaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, marka hore intaanan soo gabagabayn, kharashyadu sida ay u baxayaan waxa aad moodaa oo ay og tahay kana muuqata buugga aan idiin soo gudbinay, hay-adaha aan idiin soo sheegay ee ah hay-adaha maamulka iyo hay-adaha defenska, difaaca, lacagaha ku baxaya markay lacagtu sii badataba boqoladeedu way soo yaraanaysaa. In yarba ha noqoto, laakiin way soo yaraanaysaa. Markay lacagtu inoo sii korodhana, bulshada iyo ayaa adeega bulshada ayaa sii kordhaya. Waana sida budget loogu talagalay inuu noqdo. Mudane gudoomiye, waxaa loogu talagalay markaan lacag kororsan helaba inaan cusbitaaladeenna iyo dadka technicalka cusbitaalada ka shaqeeya iyo macalimiinteenna, tacliinta waxbarashada, in labadaa aada loo xoojiyo ayaa talagalku yahay. Taasaana halkan ka muuqata. Waxyaala wanaagsan baa yaa ku kordhay. Waxa laakiin tii horeen hoosta ka xariiqay baa tahay, markay lacagtu timaado un baa faa'iidadu noqonaysa. Imika waa qoondo, waa ku talagal ya, laakiin markay lacagtu timaado, hadday lacag wada yimaadaan sidaa loogu talagalay inay yimaadaan, waxaan filayaa waxa weeye inay intii hore aada iyo aad uga wanaagsanaan doonto. Gabagabihii marka waxaan odhanayaa wasaaradda caafimaadka, haddaan tusaale soo qaato, sanadka soo socda ilaa 6 milyan oo dhow dhow ayaa u kordhay oo loogu daray wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda waxbarashada 4 milyan ayaa ku kordhay oo macalimiin iyo iskuullada lala wareegay arrimaha la doonaya lagu daboolo. Waxaana aan rabnaa insha Allah tacaala inay lacagahaasi inay soo geli doonaan. Gobollada lacagaha loo qoondeeyey 22 milyan iyo dhibic afar ayaa loo qoondeeyey. Waxaa kale oo aan halkan kusoo gabagabinaya waxa weeye arrinta isxilqaan ee aad maqasheen oo aad iyo aad iyo aadka dadku usoo dhaweeyeen dibad iyo gudaba, ayada lafteeda waxoogaa ayaan ugu daray. Shalay iyo daraad waxaan ka shaqaynaynaa in account loo furo isxilqaan oo baananka laga furo dadka Soomaaliyeed arrimaha la doonaya in la qabto oo astaanta qaranka dhismayaashii ahaa, astaanta qaranka muxuu ahaa, inaan inagu dib u dhisano aanan cid kale ka filin ayaa madaxweyne ku dhawaaqay iyo prime ministerka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkuba. Taa accountkooda baan furaynaa, dadka Soomaaliyeed baan ka filaynaa inay nala soo dhisaan. Waxaa ka mid a golaha murtida Soomaaliyeed, madxafka ka mid a, maktabadaha ka mid a, garoonka kubadda ayaa ka mid a. Waxaas oo dadkiina aniga agekeyga aad garanaysaa siday u qurux badnaan jireen beryihii hore, iminkana dumay oo baabaayo, markaad garab marayso ilma ku qabanayso, ayaa aan doonayna inaan xooggeena wax kaga qabanno. Shaqooyin badanna way ka socdaan, taana waxoogaa yar ayaan ugu darnay. Mudana guddoomiye, kulleyba tani waxay ahayd in qiraa'adii hore waxaan isku dayay inaan korxaadiska idin siiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan guddiga la fadhiisano, isla qaadan dhigno wixii siib tiran oo hagaagsan oo lasoo lafaguro halka laydinku keeno insha Allah tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.